Waxaanaynu rajeynaa insha Allahu tacala inaynu wixii dambena tayada xoogga saaro. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina nabiyina Maxamed. Saaka oo ay tahay maalin Sabtiya, 27-ka bisha Juun, waxaan hambalyo u dirayaa, bogaadinayaa, dhiiri gelinayaa, Ilaahayna u baryaya inuu ku guuleeyo ardayda imtixaanka shahaadiga gelaysa iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan inta ku howlan ee howlwadeennada ah shaqadaa ku howlan. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa guul. Sida xogtii ugu soo gaadhay, in ka badan 40,000 oo arday baa u fadhiisanaya saaka ilaa 2da Julay insha Allahu tacaala wadi doona. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala inay ku guulaystaan. Waxaan u soo jeedinayaa in la ixtiraamo oo la ilaaliyo ammaanka ardayga ayaan dowladda u soo jeedinayaa, oo aad iyo aad loo ilaaliyo. Waxaan gaar ahaan ardayda u dardaarayaa inay waxa weeye qof waliba aqoontiisa tijaabiyo. Imtixaanku maaha cadaawad, imtixaanku maaha qofka oo la dhibayo, imtixaanku maaha in la ciilayo. Imtixaanku waa tijaabada aad naftaada tijaabinayso, aqoontaada tijaabinayso, ee aad eegeyso wixii aad baratay, ee aad saaxiibkaa kula tartamayso. Marka iska ilaali, qof walba oo arday waxaan leeyahay iska ilaali wixii xadgudubka imtixaanka. Naftaada tijaabi, kalsoonina ku qab. Wixii aad soo dhiganaysay sanawaadkaasaa maanta imtixaanka aad u fadhiisanaysaa, sabab aad ama u qishto ama u werwertaa ma jirto. Insha Allah waad guulaysan. Intiina badanna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaa ku wanaagsan tihiin oo aa si wacan wax u soo dhigateen. Intiina kalena insha Allahu tacaala ee aan ama ka werwersan waad gaadhi doontaan oo waad guulaysan doontaan. Ilaahay isku xidha, tallaabadeedii iyo tacliinteediiba insha Allahu tacaala ku talagala. Waana insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idinka baryaynaa dhammaantiin inaad guulaysataan. Khayr iyo wanaagna waa idin rajaynaya. Dhammaan dadka reer Somaliland ee sugayana waxaan leeyahay hambalyo. Waalidiintii kusoo tabcaya, macallimiintii kusoo tacabtayna waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaanteenna guul bay inoo tahay in waxbarashada ay waxa weeye maalin walba ka baxdo oo korodho, oo ay tirintaa leeg ama ka badani ka baxdo oo ay korodho. Waxaanaynu rajeynaa insha Allahu tacala in wixii dambena tayada xoogga saaro, oo in badan bay nimka marba kumanaan soo saarayne inaynu tayadoodana xoogga saaro. Waa mahadsantii. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.